Ka waran, maxaad ka faa'iideen in cimilada laga hadlo, isbeddelkeeda? Sidee baad u arkayseen ardayda jaamacadda waad ka mid tahay?
Walaa, horta in badan wax waan ka fahanay, waayo waxaa la yidhahda wax kasta cilmi baa kaaga kordhaya aad la kulanto.
Dadku inay ogaadaan cimilada isbedelaysa maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi, waxay uga dhigan tahay wax aad u muhiim weeyaan in cimiladu isbedelaan ogaadaan, waayo dee maanta hadday ogaadaan, beritoolna qaar kale ogaan doonaa, insha Allah. Waxaan ku bogaadinaa dhalinyartana inay dee cimilada aad u bartaan siiyey. Waxaan leenahay maanta aqoon weyn baan, aad iyo aad u weyn baan soo faa'iidnay. Waxaan leenahay insha Allah xagga iyo wixii kasii socdaan oon kasii wadi doonaa insha.
Kulankan baad ka soo qayb gashay, Xograadis Media kugu soo dhaweynaya. Bal ka waran, maxaad ka faa'iideen in cimilada laga hadlo, isbeddelkeeda? Sidee baad u arkayseen ardayda jaamacadda waad ka mid tahay?
Walaa, horta in badan wax waan ka fahanay, waayo waxaa la yidhahda wax kasta cilmi baa kaaga kordhaya aad la kulanto. Sidoo kale walaa, iminka waxaan baranay inay cimiladu markasta isbedesho, sida hadda kale aan ku suganay in cimiladeenu isu bedeshay. Waxaana doonaynaa cimilada isbedeshay haddaan ardayda sanadka soo korayanahay inaan wax ka qabano.
Ka baxay bal markii laga hadlayey, maxaa saameyn ugu weyn laga soo hadal qaaday?
Cimilada hadda jirta ee beeritaanka, anagu haddana ardayda beeraha ee dalkeenana aad iyo aad beeruhu uga muhiimsan yihiin, inaan haddana aan aqono ardayda beeraha hadda sanadkan soo kordha cimilo iyo dhan kastaba aad iyo aadna beeraha looga hadlay inay hoosu dhac hadda ku yimaadeen, saan wax uga qaban lahayn oon ku
Oo dhankii beeraha bay iyay saameyn ku yeelatay?
Haa, dhan kastaba markaa inaan ka tiirno ayaan diyaaru nahay.
Waxaa lagaga hadlay horta isbedelka ku dhaca cimilada ee saameyn ku keenta dhinaca deegaanka iyo beeraleyda, saameynta ay ku keeni karaysa iyo sida looga hortegi lahaa ayaa nalaga siinayay imka xog yaro kooban maanta.
Maxaad markaa aadka waxyaabad ka faa'iideen, maxaa ka mid ah?
Waxyaabahan ka faa'iidnay waxaa tahay indhaha naloo jeexay oo manaan ogeyn dhibaato saa usii weyneyna jirto oo deegaanka ku iman karayso haddii kaloo imka dhirta la xaalufiyo, dhibaatada ku iman karaysa deegaanka. Ta kaloon ogaaday waxa weeyaan haddaad meel xaaluf, sidii imka naloo sheegay kale, xaalufa deegaankaaga kugu hareersan xaaluf yaad meel yar beer ka samaysato, waxaa laga yaabaa inaan si fiican kugu bixin, maadaama ay cayayaankii dhirtaa kala weerari lahay taada kusoo jeesanayaan. Taasoo kale maanta lii caddeey.
Kulamadan oo kale in la sii wado sidee baad arag?
Wallaahi, aad iyo aad bay wanaagsantahay in kulamadan kale lasii badiyo. Dadkeenu saa uma sii fahansanaa dhibaatada ku iman karaysa deegaanka iyo sida looga hortegi karayo ma oga. Markaa in wacyigelin loo sameeyo, kor loogu qaado aqoontooda.
Aad baad mahadsanta walaal. Magacaaga walaal?
Waxaa la dhahaa Maxamed Cumar Ibraahim. Waxaan ka socnaa iskuulka STI amba Hargeysa Technical Institute, qaybta sectionka beeraha. Waxaan nahay ardayda triga.
Xograadis Media waa kugu soo dhaweynaya. Kulamada noocan ah faa'iido intee le'eg bay u leeyihiin laga hadlo?
Wallaahi, horta faa'iido ballaaran baad u leedahay, waayo maanta waxaan baranay, waxaan la kulannay khubaro aad u waaweyn. Maanta waxa aqoon aan ali weligeen maqal ayaan maqalnay, waayo waxyaabo badan maalin kasta dee amba qofka kaa weyn gubaas kaa weyn baa yidhaha, amba qofka daa gubaas kaa weyn. Marka waxaan aad u baranay aqoon aad u fiican, way climate change imka aad u socota wadaarka sida imka cadceedda kuleelka kul saynu bedeli lahayn, habkaan uga bedeli lahayn iyo waxyaabo badan ee aan samayn lahayn ayaan maanta aad u fahnay.
In la sii wado sideed u arag?
Wallaahi, aad aad u fiican weyn wallaahi, waayo dhalinyarta aad u fiican tahay, waayo weliba imika haddii maanta imika wax la bedelo, waayo sanu haddii sii socoto, sii socoto, sii socoto, dad dhulkeena qabow noqonayaa oo se ruushkan deganaan noqonaa.
Dadku inay ogaadaan cimilada isbedelaysa maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi, waxay uga dhigan tahay wax aad u muhiim weeyaan in cimiladu isbedelaan ogaadaan, waayo dee maanta hadday ogaadaan, beritoolna qaar kale ogaan doonaa insha Allah. Waxaan ku bogaadinaa dhalinyartana inay dee cimilada aad u bartaan iyo dhanka beeraha weliba aad u bartaan, waayo wax soo saarka inaan wadamadii kale ka maaranno ayaa aad u muhiim u tahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad ka timi iyo maxaad kula noqonaysaa Dhanka maadaamaad kulan muhiima ka qayb gasheen, maxaad wax aqoon oo aad maanta kula noqon?
Maxay? Wallaahi, aqoon aad u weyn baan kula laabanaa, waananu mahad celinaa macallimiinta iyada iyo ardayda iyo macallimiinta kale trainingka siiyey. Waxaan leenahay maanta aqoon weyn baan aad iyo aad u weyn baan soo faa'iidnay. Waxaan leenahay insha Allah xagga iyo wixii kasii socdaan oon kasii wadi doonaa insha Allah.